Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian oo goordhoweed ka dhawaajiyey haddii Iiraan aysan haysan lahayn gantaalaha balastiga in Israa'iil iyo Maraykanka ay u burburin lahaayeen sidii Gaza oo kale, halka Putinna uu shuruud adag ku xiray wadaxaajoodka Ukraine iyo dowladaha NATO. Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa. Like saar muuqaalka si meel dheer uu gaaro. Ciwaanada TikTok iyo Facebook haddii aad iga daawanaysana follow dhaho, adigoo ka mid noqonaya saaxiibadeenna hela wararkeenii u dambeeyey. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo si heer sare loogu soo dhoweeyey gudaha dalka Bakistan ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga dhawaajiyey, asaga oo daba socda hadalkii qaladka ahaa ee kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariif. Shehbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, intii lagu sugnaa Switzerland waxa uu yidhi shirka Maraykanka iyo Iiraan waxaa ku jira ajandaha gantaalaha balastigada ee markaa dowladda Iiraan. Arrintii ayuu haddaba madaxweynaha Iiraan ka jawaabayay. Waxa uu yidhi, iyada oo madaxda Bakistan ay goobta ku sugan yihiin iyo kuwa Iiraan, haddii maanta aysan Iiraan haysan lahayn gantaalaha balastikada ee aadka u masaafada dheer, si zaa'idna u burburiya bartilmaameedyadooda, Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay ka dhigi lahaayeen dhulka Iiraan sida Gaza oo kale. Waxa ay sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in weeraradooda ay u kala sooci lahaayeen caruur iyo haween iyo duqowshiyo, dadka oo idil ayay wada dili lahaayeen, ayuu yidhi madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Wuxuuna yidhi ajandaha kuma jiri karo, Iiraan kama hadlayso, mana soo hadal qaadi karaan Maraykanka in lagu soo daro ajandaha gantaalaha balastikada. Hore ayuu Trump u sheegay in uu Iiraan u ogol yahay inay haysato gantaalaha balastikada, maadaama Iiraan ay isku difaacayso si la mida dowladaha Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana mar kale ku celiyey Shehbaaz Shariif oo saxaya qaladkii ka dhacay intii uu Switzerland joogay xilligaas uu yidhi ajandaha waxaa ku jira gantaalaha balastikada ee dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraan waxa ay tahay mid aan marnaba soo hadal qaadin in laga wada hadlo gantaalaheeda, halka Maraykankana aanay xitaa iyagu ka yeeli doonin haddii uu yidhaahdo kusoo dara ajandaha, maadaama Bakistan ay tahay dowladda wadaxaajoodka daadihinaysa. Wuxuu kaluu dhambaal markaasi muhiima oo aad u farxad leh u diray Ayatullah Mujtaba Cali Khamenei oo uu ku ammaanay in uu markaa ka dambeeyo guusha maanta Iiraan ay gaartay. Waxaana uu yidhi Iiraan maadaama ay walaalahooda Bakistan ay isku dhiibtay oo ay talada u xil saaratay, marnaba Iiraan hoos uma dhigi doono. Waxaan rajayn doonaa Iiraan mustaqbalka dhow in ay heshiiskan ka faa'iidaysato si ay u noqoto dalalka ugu dhaqaalaha fiican gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale haddii aanu aadno Moscow, Putin waa uu soo hadlay. Putin waxa uu ku xiray shuruud adag wadaxaajoodka NATO iyo sidoo kale Ukraine. Shuruudahaas ilaa la fuliyo mooye, waxa uu yidhi marnaba ma aqbali doono in aanu wadahadal la galno wadamada NATO iyo sidoo kale Ukraine. Haddaba shuruuduhu maxay yihiin? Waa laba shuruudood. Midda koowaad waxay tahay in marka hore, maadaama Ruushka dhul aad u ballaaran oo gobollo waaweyn uu ka qabsaday dalka Ukraine, waa in gobolladaasi hadda loo aqoonsadaa dhul Ruushka uu leeyahay. Haddii aan loo aqoonsanin, dagaalku wuu sii socon doonaa, waxa bajoojin iyo nabad la dhahana Ruushka ma qaadan doono. Haddii laakiin Ukraine iyo NATO aqbalaan in gobolladaasi Ruushka la siiyo, waan soo afjarayaa wax allaala wixii iyagu ay ku qancaan ayaanan ku qanacnaa, maadaama wixii aan rabnay aanu ka helnay. Qodobka labaad wuxuu yahay wadaxaajood lala gelayo NATO iyo Ukraine oo hadda bilow ah ma aqbalaya, ayuu yidhi. Waa in loo laabtaa sanadii 2022 heshiiskii daraftiga ahaa ee ka dhacay Istanbul ee dowladaha Ukraine iyo Turkiga halkaas ay ku wada galeen. Kaas ayaa dib loo sii ambaqaadaa mooyaane ma aqbalayo, ayuu yidhi, wadaxaajood hor leh oo aad markaasi hadda iyo kow lasoo bilaabo. Haddaba muxuu xilligan ugu soo beegay? Waxaa jira in dagaalka NATO toos u gashay, maadaama Ukraine loo ogolaaday adeegsiga gantaalka Scalp EG ee Faransiisku farsameeyaan ee cruise-ka ah, iyo sidoo kale Shadow missile oo Ingiriiska oo markaasi asaguna gantaal cruise, kaasoo markii ugu horreysay Ukraine ay ku duqaysay xarumo warshado oo muhiim u ahaa dowladda Ruushka.
Ilaa 260 kilomitir ayay wax ka duqeynayeen gantaalaha ay adeegsatay ee cruise-ka ah ee NATO ay leedahay dowladda Ukraine. Marka hadda waxa uu Putin leeyahay, wadaxaajoodka waan aqbali doonaa haddii labadaasi qodob la ii fuliyo. Muuqaalada dambe ayaan ku ogaan doonaa wixii soo kordhay warara caalamka, balse kan haddii aadan like saarin, like saar si meel dheer u gaaro. Mahadsanideen.